Xitaa tirakoob aanu odhan ciidamadii kaa ayaa dhintay, kaa ayaa nool, kaa ayaa la waayey. Ilaa iyo hadda hooyooyinkiina loo hanjabayo, lagu yidhi haddaad soo baxdo waa lagu xidhayaa ama waa lagu asasinaaraynayaa lagu yidhi Nuuxtaani iyo Maxamed Cali Shirana waa ka noo sheegay 35 years lacagtii dekedani ay lahayd in lasii hormarsaday, xoolihii lasii hormarsaday weeyaan waxa halkaa lagu baduugay. Maaha xoolo ay leeyihiin, maaha xoolo ay soo shaqaysteen. Waxaan ku idhi xaaraan kunaax, xaaraan kunaaxa oo waxaan ku idhi carruurtiisii sun daaqsiiyey weeyaan ina Biixi. Sun carruuraha iyaga la mida ee khayrkooda ee reer Somaliland bariis iyo waxay dee gacanta ma geliyaan, ma qadeeyaan. Dhammaantood kuwii ciidamada ahaa sartii iyo waxay isku dhegay, laftiiba isku dhegtay. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanay qadayn, inaanay cashayn, inaanay quraacan kuwa ciidamada ah ee gaadhayaha dalka ah. Isaguna inamadiisii siday u naaxnaaxeen ayaa waxaan ku idhi bawdyihiibaa xitaa ay kala qaadi waayeen, labadii bawdiyood ba isku dhegay. Haddaad eegto naagaha Afrikaan Amerikaanka ah ee Maraykanka madoowa, waxay cunaan chicken. Xoolihii ummadda inuu inamadiisa maanta maxay ee sunta ah inuu maanta inamadiisa sidaa ugu qarash gareeyo oo sidaa ugu baabi'iyo. Waxaan anigu halkan ka soo jeedinayaa in la soo xidho ina Biixi. Ina Biixi waa criminal, criminal weeyaan. Wuxuu ku takrifalay shacabka dhiigoodii.
Tolmoonay, tolmoonay, soo noqo, soo noqo, waa
Ma jecli dadka biyo qabow isku soo shubin adeer, biyo qabow isku soo shub, soo naso suldaan arag weerarow, soo naso ugaas, biyaha qabow isku soo shuba. Anigu dee halkan kari kari maayo naxeedaysay fadhi ku dirir, fadhi ku dirirka nimanka, fadhi ku dirirka qabyaaladda. Waxaa laga yaabaa isagu waa bahgobay, reerkiisuba inaanay qadayn oo xaafadiisaba aan laga qadayn. Halkanuu ka leeyahay raalliyallaahu canhu. Waxaan ku idhi qabiilka ha la daayo, hantida ummadda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee una Biixi ku tagrifaray, isaga oo idleeyey carruurtii kusoo baabi'iyey maxayday meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, isaga oo waxaan ku idhi qaarkood hooyooyinkii aan anigu garanayo qaarkood aanay hadlin oo xitaa beriguu joogay hadalkii loo diiday, xitaa ma ooyi kartaan lagu yidhi, isagiiyo inamadiisu ay handadeen. Waxaan ku idhi maanta waxaa halkaa marayey Ciro, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, haa waa Soomaali weyn, Soomaali weyn bareerkan Garxajis. Ina Carta Qaalib meesha waa fadhiyey, nimankii xusbiga Kulmiyo magaalada Muqdisho ka wada yimid oo dhan waa fadhiyeen, dhammaan halkaa waa la fadhiyey. Waxaana halkaa lagu cunay sacad buriyey. Qaar hooyooyin ayaan weli ilmahoodii raqdood iyo ruuxood Gooja Cadde aan lahayn, oo xitaa odaygii Nuux Taani intuu halkaa soo galay duntay adiga eh xaaraan kunaaxiyo xaaraan kunaaxiisa kalaan la arag. Waxaan ku idhi nimanka ee naagaha Afrikaan Amerikaanka ah ee madowga ah waxay ka dhargaan wax la yidhaahdo chicken wing iyo buffalo wing iyo waxay ka dhargaan bahal la yidhaahdo KFC, oo waxaan ku idhi xaydh iyo digaag laysku solaya, laysku shiilay, fry ayay ka dhargaan. Kolkaasaa waxaan ku idhi naagahaasi bowdada mid waliba labada bowdiyood bay isu keeni waayaan. Markaasaa waxaa loo sameeyaayoo loo tolaa sponge loo kala dhexgeliyo lugaha dhexdooda si ay naagtaasi ballugta u haleesho inay kor u qaaddo. Inamadiisii heerkaa ayay marayaan maanta. Waa kaad aragtay mid waliba shafka iyo candhada iyo kirishkuba isku baxay, xoolihii ummaddan laga dibiray, laga daacay, laga dhergay. Mar kolkaasaa ummaddii masaakiinta ahayd ee qadayn la'ayd ayaa waxaa la tusayaa sidaan xoolo u leeyahay eeg, xoolahan burburinayo eeg. Waxaan ku yidhi horta ilaacada iyo isha halkaa ka timaada waxba yaan layga siin, waxba yaan layga siin. Waxaa jirta dowladdii Siyaad Barre nimankii la shaqeeyey ee xaarkuuri.
Kalsooni inamadiisu kalsooni bay muujiyeen.
Nacam.
Taasoo kale ma muujin kara rajaban ka qabta saasoo kale?
May, may, gaal dil baa la yidhi, gartiisana sii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurahay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Sheekadan kuu waday Maxamedow inaadeer, dowladdii Siyaad Barre niman waxa jiray ka taajiray oo lacag cunay oo xoolaha ummadda Soomaaliyeed sidaa u liqay. Ilaah baan ku dhaartay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre ina hooyihii buu ahaa, waana ilma adeer.
Waxaan ku yidhi carruurtiisii yaa wax laga sheekayn kara maaha waxa ku dhacay. Maxamed Siyaad Barre xoolo maanu cunin, laakiin ninkaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre la yidhaahdo iyo dhammaan iskuul baanu wada dhiganay, carruurtiisa jaamacadda Maraykanaanu wada dhiganay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah ee xalqay baan ku dhaartay, dee waxaan afkayga soo marin kara maaha waxa ku dhacay. Dowladdiisii hore oo dhan wixii ku jiray xoolaha ummadda cunay oo dhan, kuwo kaloo badan oonan halkan ka sheegaynin ayaa wada jira, oo qaar xitaa innaga ay yihiin. Oo waxaan ku idhi xoolahaa xaaraantaa nimankii cunay yaa carruurtoodii waxay ku dambaysay waxaanan afkaygaa soo marin karaynin. Waxaan markaa kuu sheegayaa, yaa Toolmoon yaa ku qaba horta, awowgaabay qaba bala idin qabtay. Maxaan ku falayaa qabniinba, anigaaba isku filane. Waxaan kuu sheegaya adeertani waa mid tabcatay oo iyadu taagatay xoolaha maanta uu ka dilaaciyey xaaraanta ah ee nimankan already bawdyaha isla dhacaya. Ee waxaan ku yidhi ummaddii shacabkii reer Somalilandna afkiyo gacanta iyo
Kaa yaraad sheegaysa imika buudaha isla dhac waa Maxamed, waa taajirka Somaliland baa la yidhi.
Dee haa, waana kan maxay dadka ciqaabo labadooduba, kan kale xitaa bawdyaha eeg, ma labadoodaa kala liita? Waa nimanka
Waa milyaneerka Somaliland.
Haa, waa lacagtii ummadda.
Aabihiina dameer ma lahayn.
Yaa.
Shilin ma haysan Muuse.
Weligii Baanay shaqayn xitaa.
Xaguu shilin ka haystay? Weligiina ma shaqayn, weligiina xoolama, aabihiina xitaa xoolama lahayn, biixigii qudhiisu odaygii dhalay isaga.
Jungallow buu ku qaatay sharciga ayda kaynta.
Haa, halkanna wuxuu ku haystaa beertii Cismaan Dacas ayuu maxayday taliin macaan iyo ku beedhayo uu halkaa haystaayo, shacabka hantidii shacabkana wuu wada xaraashay.
Tolmoonay, hal sikin haddii aan kaa dhex galo.
Haay.
Muuse in qaladaadkii uu sameeyey wax maskax bini aadan qaadi karto oo qof dal intuu soo xukumay dabeedna uu iska dul joogi karo horta wayba adag tahay, laakiin in wax laga qabto sow kama horrayso inuu nidaamkii dalka weli walaaqayo oo kolba isagoo waxa weeye afartiisii ciyaal ahaa afar suul soo geliyo, khamiis dheer wato, uu kolba dadka meel iska tusu lacagtoodii ku hor burburiyo, dawakhiyo. Sow taasi kama horrayso marka hore?
Waxaan u sheegay anigu Cabdiraxmaan inuu ninkaas
Administrationkan caagii.
Waa caag caag dhalay, annagaaba iminka ku leh in la soo xidhaabay ahayd inanka kan weyn Maxamed iyo odaygaba in lasoo xidho, lasoo xidhaabay ahayd. Arrinkaasna anigu waan ku celcelinayaa, waana soo jeedinayaa.
Maxaad intaad leedahay imika tilmaanaya waa la soo xidho dowladda Cabdiraxmaan 95% waa reerka, waa Muse reerkooda.
Dee anaaba ku leh.
Iminka wasaaradaha eedaayoo dhan waa iyaga.
Waxay wasaaraduhu waddankaba iyagaa maamule eh.
Iyagaa maamul fashilmay, waa wadan fashilmay. Miyaan iyagu, miyaanu isagu dooran kuwii fashilin lahaa? Markii nin Ciro difaaca, ma nin reerku jeclaaday baanu ka difaaci karnaa?
Dadka adigu eeg Caaqil Maxamedow.
Iyagu cid kale waxbaba uma ogolaba. Ciro waxba uma ogolaba reerahani.
Innagu waxaynu huwanay.
Reerkan Ciro wax aliya waxa u ogol yihiin maleh. Cirana waa kaa meelihii macad ahayd oo dhan iyagii u magacaabay.
Markaasaan odhanaya Ciro difaac, maxaan Ciro ku difaacaa? Reer buu jeclaaday.
Wax lagu difaaca ma leh.
Ciro maxaad u difaacaysa adiga? Cirayaa kugu xukumi karaa? Cid kugu xukumi kartaa ma jirto.
Haade maxaa naga soo arag weerarka difaac.
Ki weyda Caare, maxaa oran weyda Caare? Caare uu leeyahay guryaha ka dhistay xaaraan tolmade yaa.
Caaree lacagtan waa la siiyey, lacaguu dhacay maaha.
Maya, baad buu qaaday, waa baad.
Dee baad bay ahaydoo waa la siiyey baa dee ma ahayn.
Baadii ayaa yidhi waa xaaraan.
Ma ahayn xaaraan, waayo maxay ahayd intay
Dee walaal Maxamedow, buuro xaaraana baa ka ag dhisnaa Muuse, qayb yarun buu jabsaday, maxaa xaaraan ka dhigay?
Dee maya, baad bay ahayd, baaddu xaaraan maahaba, baad buu ka qaaday, waa baad, baad baa la yidhahdaa. Caare Muuse umuu shaqayn, wasiiruma ahayn, taliye ciidan uma ahayn, mid mumuu magacaawnayn. Muxuu Muuse lacagta kaga qaaday Caare? Soo ma odhan ninkani dhaafiya ciida waanu isqabsanaynaa, ninkani dhaafiya, soo ma odhan? Dee lacag keen baa lagu yidhi, waan kugu
Uu kaa cuudu bilaystay, uu kaa cuudu bilaystay.
Caare ninka keliya dee waddanka haddii la boobayo, ninka keliya wax booba waa iska daaya, siduu doona ha ku qaato.
Hadalka aan wate.
Si fiican buu arrintaa.
Hadalka yaan layga leexina. Cira Caare waxba ma qaadane, waxaasina xoola ma ahayne, an yaroo baaday ahayde oo weliba isaga lagu xadgudbay oo tolkii Sacad Yoonis lala dhacayey, maxay daytay, 9 sano loo dowladaynayayo, shaadh dowladeed inamadii lagu mariyeyoo, in gobolkaba laga raro oo dhulkaba laga qaado la doonayayo, loo dowladeeyayo, jeegaani ay isugu tagtay.
Tolmada reer loo heshiiyey buu ahaayo, shaar ciidanna lagu leynayey, hub ciidanna lagu leynayey, loo qorsheeyey. Sacad Yoonis dareys waxa la islaa meesha jara baa la islaa dareys.
Haa, hala jaraa lalahaayo.
Tolmoney, kaa leexin maayo ee 2 minute waxaan ku dhex gashanayaa hal eray. Markii ma garanaysaa, ilaa iyo hadda wixii dhacay waabay dhaceen oo waa ogeyno. Labadii Kulmiye isaga dambeeyeyba meesha xoog bay saareen inay reerkaa ka raraan. Hadda oo aynu leenahay ummaddii waa la heshiisiiyey oo nabadgelyaa jirta, wallaahi oo bilaahi, meel allaale meeshaad gashay waxaa lagu odhanayaa Sacad Yooni Sool buu degaaye, mashaqo miyuu kule Soolun buu degaaysa? Haa, wuxuu degaa meel la yidhaahdo, waa meeshii loo nadaamiye la doonaya inay degaan, degmo yaroo halkaas oo ku dhex taalla, ma garanaysaa, Sooloo la yidhaahdo Bohol baa la yidhaha. Bohol baa degaa, Bohol Jilib baa dega ka mid a Sacad Yoonis. Jilib, Sacad Yoonis waa jilibo. Jilibna wuxuu degaa Ceel Afweyn, jilib kale wuxuu degaa Ceerigaabo. Jilibada qaar waxay degaan Oog. Markaasaa waxaa la doonayaa in la sheego. Eeg, ilaa iyo hadda mentalitygii wuu ku dhex jiraa. Marka waa sumaysan yihiin dadku. Waxaanan u sheegayaa hala kala dhidhibsado. Somaliland waynu isgaranaynaa, dadkii dhibaatadaa geystay waad soogtihiin. Hala kala dhidhibsado. Aad ku socda.
Weliba odaygan kale ee Buur Madoowe dalaalka ah, Sacad Yoonis marnaba yaanay aaminin. Anigu taa un baan odhan lahaa, waana taa waa ka baxay, halkaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro, I'm sorry, waan la jeclaa meel hagaagsan, laakiin waxaanu ugu hiilino iyo waxaanu u maxaydatay u daba istaagno iyo waxaanu ku ammaanno toona ma hayno, ma hayno. Waxaan keliya too haynaa inuu nin muslina yahay. Waxaan keliya too haynaa inaanu xoolo xaaraana weligii bishimaha gelin. Waxaan kaloo haynaa inuu nin asluub leeyahay. Waxaan kaloonu haynaa inuu nin maxay ahaydaytay aan gacan ku dhiigle ah oo shar iyo shaydaanba ka xijaaban inuu yahay. Intaa un baanu haynaa, laakiin ku dhac iyo waxaan ku
Dee intaa anaga maxaa naga, intaa aakhiru la tegay, anaga maxaa naga galay?
Dee haa, intaasina waa aakhiradiis.
Waatar kula dhimanayo annaga.
Waa intaa aakhiro.